Waxaan hortaagan gacan ku-dhiiglayaal la yidhaahdo Shabaab oo diiday ummadda Soomaaliyeed inay noolaato, oo u shaqeeya shisheeye, oo aan arxan yeelaynin qof Soomaaliyeed, dhallinyaro, waayeel, gabar iyo wiil, faqiir iyo tujaar, culum iyo caamo, xirfadle iyo xirfadlaawe, qof aan u aabba yeelayn qof Soomaaliyeed oo u shaqeeya cadow gaalo la xiran, ku qaraabanaya diin been ah. Sababtoo ah maantaan ogaanay 50% ama 60% waxaa la ii sheegay dhallinyaradan intooda badan inay xaafidul quraal yihiin. Marka waa ognahay soomaha Shabaabku inaanay diin islaan matalayn. Culummadii iyo ciidankii idinkala shaqeeyey ayaan Ilaahay uga mahad celinaya shaqadan ay soo qabteen. Laakiin waddanku waxa uu leeyahay dhibaatooyin kale. Inaad Shabaabka ka xoraysaan oo ah qodobka labaad, iyo qodobka koowaad oo ah nafteenna inaan xorayno marka hore. Sababtoo ah haddii naftaadu ay qabyaalad ku salaysan tahay, ama urur gooniya uu ku xakumo, ama qabiil gooniya uu ku xakumo, macnaheedu waxa ay tahay waxaad dhiibtay qayb ka mida xorriyaddaadii, waxaad dhiibtay qayb ka mida maskaxdaadii ood qabiil u hibaysay. Sababtoo ah maskaxdii Ilaahay ku siiyey ayaad aqbashay inaad intaad iska dhiibto iyadii dhinac kale lagugu jeediyo. Marka inaan dhaqanka bedelno, inaan Shabaabka la dagaalno, gacanku dhiiglayaasha arxawanlaawayaasha aan uga bixinay. Dagaal kalaa jira oo ah inaad dhegihiinna furtaan. Waxaa jira kuwo la yidhaahdo afku dhiiglayaal oo dhaqankeedu uu caadaystay dhaqankoodu inuu ahaado Soomaalidu waa xun tahay, Soomaaliya saanay ahaanaysaa, saanay ahaan jirtay, oo waddankooda wax xun waxaan ahayn aan ka sheegin, oo ummadda isku dira, oo shaqadooda ay tahay dalkeenna inay iibsadaan. Ma aqbalayna iyagana.